Maantay Cayr jid kale cidduu u bixi laheedaa layska rabaa. Jid aan jid dagaalayno Ceyr u furana ma jirto. Masaalixaan furnayn, wada noolaashaan furnayn, xafladaan furnayn, shiraan furnayn, nidaam kalaan furnayn. Waddo dagaalaa maanta noo furan iyo wiilasha maanta jiidda weli naga jooga ee gurmadkii lagu talagalay weli aanu gaarinin. Wiilashaas ayaa maantay u baahan in garbahooda la buuxiyo, kuwii dhintayna sababtay ku dhinteen lasii xaqiijiyo, shuhadaday ka tageenna, shuhadaday dhimatana dadkay ka tageenna la daryeelo. Xafladahan la leeyahay waa lagu qadaynaa, tiishka iyo fargeetada wax lagu cunaayo, lacagta kubaxayda hal qoys oo shuhadadii ka mid ah waxay u qabataa. Warniyo yaan la isku dheelin. War deegaankan falsafadow lahaa, nidaamaa lagu diriri jiray, akhrisaa lagu dhinac waday, hogaana lalahaa, dadkaa diyaarsanaa, ciidanka iyo shacabkaa isku xirnaa. Waxaasoo dhan hadda ma jirto. Xaggaan ku aragnay ciidan sargaala laga warsadaa, ciidan qandaraas qaadad qata laga warsadaa? Xaggaan ku aragnay annagu? Ma weligeena aragna waxaas? Xaggee iska soo galaan ciidan iyo qandaraas qaate? Shir Ceyr u dhan yahay ee maantay Dhuusamareeb ama Gurceel midkood ka jira dadka inay xaqiijiyaan rabaan ma jiro. Niman Ilays la yidhaha oo Wahabiyaha waxay u sii gogol xaarayaan deegaankan sidii mar kale gacanta kooxaha argagixiso loogu celi lahaa. Shirkaas waxaa la leeyahay shir Ceyr halkaasuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa. War Ceyr shir uma baahna, dagaalaa ku furan, cadowaa dul fadhiya. Annaga hub iyo rasaas iyo saanad iyo taakulan u baahana, xaflad iyo sawir iyo qado umaba baahnin. Waxaa intaa raaca nimankan la leeyahay shiray Ceyray qabanqaabinayaan, Ilaysaa la yidhaahdaa, waa nimankii deegaankan 2008 laga saaray waaye, dadkii ayagu Shabaab keenay waaye. Ciddaan ogeyn horta saas ha u ogaato. Ciddii ogay iska dabaalinaysa qada raadinaysana ayaday u taallaa. Iyadoo maantay difaacii Burujeed wiilashii weli ay joogaan, taakulo badan aysan gaarinin, nimanka maantii shir iyo qado iyo dadka ku maawelinaya, wallaahi waa dad doonaya in deegaankan dib loo qabsado. Wiilashaas in ciidan loo diray u baahan yihiin, in loo diro maxay ahaato gurmad kale la gaarsiiye u baahan yihiin, agoontay ka tageen in la daryeelay u baahan yihiin, hadafkii wiilashii dhintay ay u dhinteenna in lasii ambaqaado oo yoolkii dadkaas ay u dhinteen in lasii gaaro ayay u baahan yihiin. Maantay difaacyadaasaa jiidahaasaa nagu furan. Sabab kaloo keeni karta maanta in shir iyo xaflad iyo wax laisku soo aadiyaa haba yaraatee ma jirto. 2 bilaa madaxweynihii qaranka fadhiyo Dhuusamareeb, cid shir isugu imaanaysa iyo mataqaanaa cid shiraan wadnaa dhahaysa waa la waayey. 2 bil kadib markii madaxweynihii tagay, sababta keenaysaa in la yidhaha shir qabiila laisugu imaanaa muxuu yahay? Cayr waddo u furan oo aan ahayn waddo dagaalmaba jirtaba. Xafladaan noo furnayn, shiraan noo furnayn, tacsiyaan noo furnayn, buror diiqaan noo furnayn. Midda kale, shirkan xataa aan maxay ahayd iclaamkiisa lahaynin oo aan macluumaad laga haynin oo qof walba oo mataqaanaa isha Facebooka ka arkay, taariikh ma leh, cid isugu imaanay ma leh, cid qabanqaabaysa ma leh, cidda gogosha dhigtay ma jirto. War kooxdan la yidhahdo Ilays dadkaysa qaldin. 2008 ayay dhulkan laga masaafuriyey ka tageen iyagoo fikiro argagixisa xambaarsan. Iskuullay ku soo gambadeen, isbitaallay ku soo gambadeen, waxay ku soo gambadeen dad humanitarian ka shaqeynaya, dad la yaqaano waay, iyaysa idiin gamban. Maantay Cayr jid kale cidduu u bixi laheedaa layska rabaa. Jid aan jid dagaalayno Ceyr u furana ma jirto. Masaalixaan furnayn, wada noolaashaan furnayn, xafladaan furnayn, shiraan furnayn, nidaam kalaan furnayn. Waddo dagaalaa maanta noo furan iyo wiilasha maanta jiidda weli naga jooga ee gurmadkii lagu talagalay weli aanu gaarinin. Wiilashaas ayaa maantay u baahan in garbahooda la buuxiyo, kuwii dhintayna sababtay ku dhinteen lasii xaqiijiyo, shuhadaday ka tageenna, shuhadaday dhimatana dadkay ka tageenna la daryeelo. Xafladahan la leeyahay waa lagu qadaynaa, tiishka iyo fargeetada wax lagu cunaayo, lacagta kubaxayda hal qoys oo shuhadadii ka mid ah waxay u qabataa.
Warniyo yaan la isku dheelin. War deegaankan falsafadou lahaa, nidaamaa lagu diriri jiray, akhrisaa lagu dhinac waday, hogaana lalahaa, dadkaa diyaarsanaa, ciidanka iyo shacabka isku xirnaa. Waxaasoo dhan hadda ma jirto. Sababta qaldaysaana waxaa waaye dad danaystayaala oo hadda kuwa meesha seminaarka ku hayo oo kale ah ayaa cidda ku dhex jira. Wallaahi xilligii laiska aamusi jiray waa soo dhaaftay. Qadiyaday maanta taagan tahay, waa la dhimanayaa. Qof kastana waqtiguu leeyahay inaan waxa jira aan laga gambayn. Dad kale oo qandaraas qaatayaal ah oo maantay halkaas ciddu meeshay taala dhigtay, iyagana dadkan ku xiga oo mataqaanaa aan soo baahi doonnaa ayay ku jiraan. Xaggaan ku aragnay ciidan sargaala laga warsadaa, ciidan qandaraas qaata laga warsadaa? Xaggaan ku aragnay annagu? Ma weligeena aragna waxaas? Xaggee iska soo galaan ciidan iyo qandaraas qaate? War dadkan waxbaa ku dhacay, aan la waxbaa ku dhacay dadkan, cuqubaa ku dhacday. Sidaan weligay dadkaan uma haa jirin. Dadkan dad diyaarsan, abdheyda waxaa waaye maaragtay dhan walba ka diyaarsan, oo markii la yidhahdo xabad shabaabaa jirta isu soo raaca, hadba meel taga, isbitaalada buuxiya, meelaha taga, dhan walba u soo baxa, nin walba qorigiisa soo qaata, miyii magaalo laga yimaada dadkaan ahaa jireen. Balaaya dadkii la degtay, waana dadkan matalayo qoomkaa ku jiro, nidaamyadan ku jiro waay, iyo kuwo caada qaatayaaloo matalaya. Taas yaanu ku dheeraan. Waxaa kusoo gabagabaynaa shir ceyr u dhan yahay ee maantay Dhuusamareeb ama Gurceel midkood ka jira, dadka inaan xaqiijiyaan rabaa ma jiro. Niman ilays lalaa oo wahabiyaha waxay u sii gogol xaarayaan deegaankan sidii mar kale gacanta kooxaha argagixiso loogu celi lahaa. Shirkaas waxaa la leeyahay shir ceyr, halkaasuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka jira male siisaan wax aqaan.